Walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ugu horeyn, Ilaahay baan subxaana wa tacaala umahadnaqayaa, Allah inoogu nicmeeyey nicmat lislaam, inagu sharfay iimaanka, inagu galladaystay inaynu diinta qiimaha badan iyo fariimaha qaaliga u soo dhiibay nebigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaynu baranno, qofba inay u joogtaba, oo aynu ku camal fallo, Ilaahay subxana wa tacaala aynu ku caabudno. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, waxaan u ducaynayaa sheekha dersiga tafsiirka ah caawa khatimaaddiisa aynu joogno khatimay, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere. Waa camal aada iyo aada u qiimo badan xaqiiqatan, oo qofka muslimkaa ee qabtaa uu wax weyn u qabtay ummadda islaamka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u aqbalo kitaabkiisa uu macneeyey addoomihiisa iyo ummaddiisa, Rabbina subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro, isaga iyo waalidiintiisana Rabbi inuu dembi dhaafo. Ducada sheekha dabadeed, sheekhu saa la sheegay, jazahu Allahu khayran, ilaa intii anigu aan bartay sidaasi ayuu u waday duruusta iyo casharada. Sidaan ku aqaanna waa dadka adkaysiga u leh oo kutub dhaadheer intuu bilaabo weliba dhammeeyo oo dhexdaan kaga tegin. Muddada uu kitaabka Qur-aanka macnayntiisa uu ku dhameeyey way ka muuqataa. Saasoo kale kutubta axaadiista ee sunanta oo badankooda uu dhameeyey, oan u malaynaya hadda kii u dambeeyey inuu wado oo ku akhriyo Masjid Alansaar. Wuxuu ii sheegay habeenada toddobaadka oo dhan inuu duruus akhriyo, habeenno uu masaajidkan ka akhriyo Masjid Ulmadiina iyo habeenno uu joogo Masjid Alansaar. Ilaahay ha u aqbalo, miisaanka xasanaadkana Rabbi ha u saaro, isaga iyo inta dhegaysatay ka faa'iidaysatana Ilahay ha ku anfaco. Waxaa kaloon halkan uga ducaynayaa Xaaji Muuse Xirsi Abakor, Xaaji Muuse Dalab, oo masaajidkan Ilaahay uu waafajiyey inuu dhiso. Waxaa khayr ka socdana khudbad laga jeediyo, muxaadaro, salaad lagu tukado iyo dersi laga akhriyaba, biidni illaahi subxaana wa tacaala ajar looga qorayo. Isagana Ilaahay subxana wa tacaala ha u aqbalo, oo mar kasta oo masaajidka qofku uu dhiso khayrka lagu samaynaya uu bato, isaguna khayrka uu masaajidka ka helayo ayaa badanaya. Waad ogtihiin oo xaajigu, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye, intii Sheekh Cabdiraxmaan uu masaajidka joogo ka khudbadaynayay duruustana ka waday, dabaq buu saaray masaajidka markii salaada jumce qeybtii hoose ay dadka qaadi weyday. Ilaahay subxana wa tacaala ha u aqbalo, miisaanka xasanaadka ha u saaro. Qofka Ilaahay uu waafajiyena waa qof Ilaahay wax weyn waafajiyey. Dad fara badan baa xoola ka taga iyagoon wax xoolahooda ka mida waqfi aan ka samaysan. Dadkii ka dhaxlayna waxaa laga yaabaa inaanay xoolahooda ka xusin oo sadaqadna aanay uga bixin. Waxaa laga sheegay nin aada u xoolo badnaa, shirkadaha waaweyn ku jiray, oon carruur lahayn oo geeriyooday. Nin walaalkiia baa dhaxlay. Waxaa loo soo jeediyey talaa: war ninkaa walaalka ah ee xoolaha uu ku tabcay maanta adigu aad u hadhay masaajid uga dhis. Wuxuuhi, war xoolaha na siiya, hadduu masaajid doonaya intuu noolaabuu ka dhisan lahay. Markaa dad fara badan oo xoolaha dhaxla qaabkaasay iyagu u fikirayaanoo qofkii xoolaha lahaa ee ku tabcee ku dhibaatooday sadaqad iyo waqfi midna ugama bixiyaan. Markaa qof waliba inta uu nool yahay buu fursad haysta inuu xoolihiisa wax ka samaysto. Intaa waxaan u dhaafayaa, Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisu waa hadalkii Ilaahay ee Malaku Jibriil uu ka maqlay, Nebi Maxamedna amarka Ilaahay uu ku soo gaadhsiiyey. Ilaahay siduu yidhi waa kitaab barakaysan, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ululalbaab. Waa kitaab meel kastoo uu galana barakaynaya.
Carabka lagu akhriya wuu barakoobayaa, qalbiga uu galo ee lagu xifdiyaana waa barakoobaya, caqliga lagu fahmaana waa barakoobaya, guriga iyo goobta lagu hayaana way barakoobaysaa. Baraka oo dhami kitaabkaasi ku jirta, dad iyo dowladba isaga ayay ku barakoobayaan. Marka Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa akhrintiisa, barashada macnihiisa, ku dhaqankiisa iyo ku camalfalkiisaba aadaynu ku dadaalo. Waxaan ku gebagabaynayaa, waxaynala gudbo nicmooyinka badanee Ilaahay uuna siiyey inu Ilahay uga mahadnaqno. Nicmooyinkaas waxaa ka mid ah nicmada nabadgelyada, nicmada dowladnimada iyo kala dambaynta ee cibaadaadka iyo cilmiga barashadiisa iyo horumarka adduunye ee xalaashiiba uu inoogu suurtogelayo. Haddii taa la waayo oo dowladnima ay meesha ka baxdo, fawdo arladu ay isu beddesho, casharna la dhigan maayo, cibaadana la ysugu iman maayo, qof waliba naftiisu la cararaya. Mid walibana bani aadamka laba shay unbaa celiya. Shayga koowaad oo ah iimaan, shayga labaad ee celiya waxa weeye awood iyo xukun. Dadkana iimaankoodu ma wada gaadhsiisna iyo damiirkoodu inuu xumaanta ka celiyo, dulmiga iyo dhaca iyo dhibaatada. In badan dowladda, nidaamka booliska, eedaha amniga ee arkayaan baa ka hor taagan inay dad laayaan ama dhacaan ama kufsi ay sameeyaan amaba se dhibaatooyin kale. Waa nicmo Ilaahayna siiyee, nicmadaasi yaynaan ku kibrine. Oo had iyo jeeraale dadkeenna in badan carabooda waxa ku badan dowladna ma jirto. Waa hadal aad iyo aad gaf u ah. Qofku haddii ay wax dhiman yihiin, wax dhiman Ilaahay baa laga baryaa, inta Ilaahay ku siiyena lama dafiro, waa looga mahadnaqaa. Wixii khaldan ama dhimanna si usluub leh oo sharciga islaamka waafaqsan iyo anshaxa wanaagsan ayaa cidda ay khusayso loogu sheegaa. Maanta caalamulislaami waxaa in fara badan oo ka mida kharibay dad iska hor keenay dowladihii islaamka ee ka jiray iyo dadweynihii ku noolaa. Qofka muslimka ee caqliga liina waxaa hareerihiisa ka dhacaya waa inuu ku cibro qaato. Yaman baa inoogu dhow, waxaa ka dhacay waynu ognay ilaa hadda ka socda. Suuriya, Ciraaq, Libiya, waddamo fara badan. Yaman baan anagu joogi jirnay muddo 10 sannadood aan wax ka baranaynin. Nicmo Ilaahay baa taallay oo cilmigaa lagu baranayo, nabad baa lagu noolaa, arsaaqadda Ilahay baa lagu cunayay. Haddana dee siday tahay waydinka arkaya. Inta badanna wadaad xukum doonaya oo madaxda iyo dadka kala dila oo dadka ku kiciya madaxda si uu ugu gaadho ujeeddada isagu u socdo, ama siyaasi dantiisa u socda oo isagu xukunka iyo kursiga kaa haya inuu ka rito doonaya, ayaa fitnada noocaasiya dhiga. Markay dhacdana ee isla gubatana, Yaman oo kale anaad uga warhayaayo, raggii dadka kicinaya ee lahaa ashacbu yuriidu isqaata anidaam, shacabku wuxuu doonayaa nidaamka in la rido. Nidaam hadduu meesha ka baxo waxa bedelayaa soo fawdo maaha. Raggii way iska wada dhoofeen, Qatar iyo Turkiga iyo meelahaasay iskaga raaxaystaan. Waxaa loo kala tegey dadkii masaakiinta ahaa ee meel aan u dhoofi karahayn, iyo dhibaatada fawdada iyo dagaalka iyo macaluusha iyo xanuunka ayaa loo kala tegey. Marka waxaan leeyahay in badanna anuu arrintaa waan ka hadlayo, kolley uguma cusbee, dadkeennu dowladnimada ha ilaashadaan, waa nicmo Ilaahay. Intay naga dhimanna kolley bani aadam arrinkii ma dhammaystirmee, waddo fiican aynu u maro hagaajintiisa, innagoo inta aynu haysanno aan iska kharribin oo aan burburin. Ha dhegaysanina siyaasiyiinta fitnada ku baaqaya iyo dadka iyo dowladda in la iska hor keeno, marnaba ha dhegaysanino, ha maqlina. Waayo diintiinna, dadnimadiinna iyo sharaftiinna iyo adduunyadiinna ayaa hadday dowladi meesha ka baxdo baaba'aysa oo dhimanaysa. Ilaahay nicmada aynuga mahadnaqno. Fariintaasina waa fariin mar walba aynu bixinno, weligeenna aynu bixin jirnay, waana caqiido aynu aaminsannahay.
Oo Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga iyo salafu saalix, dadkii hore wanaagsanaa, saxaabada iyo dadkii khayrka ku raacay waddadii ay mareen ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala iimaanka hainoo quweeyo, dembigeennana ha dhaafo. Rabbina subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwo diintooda u nusreeyo oo kor u qaada, nicamka Ilaahayna ka mahadnaqa. Ilahay nicamka hainoo ziyaadiyo. Wsala allahu calaa.